Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyne, waan isalaamay meel kasta adduunka joogtaan, bashbash iyo barwaaqo ayaa nii rajeynaya. Soomaali weyney, Raxma Ismaaciil Official, share, like-ta, subscribe-kana waa dhankiina, waan iga sugaya. Dee waka ma garateen? Waxaan rabaa gabar inay dibadda joogtaan u maleeya oo tiraada Ister Kor Libaax baayacaysay. Ister Kor Libax, Ister Kor Libax. Horta halkan waxaan ugu jirno waa inaan runta ka hadalnaa, waa inaan xaqa ka hadalnaa. Ister Kor Libax oo qof caynayso aniga weli ma arkin. Waxay tiri Ister Kor Libax baa waxay tiri. Marka aan isla dhagaysano, waxaan ka dhihi karana waan ka dhahayaa. Gabadhan weliba waxay u eg tahay gabar mar aan isla deganaan jirnay. Haddaa adigii tahay dee isoo waa Raxmaan ahay. Waxay u eg tahay gabar aan isla deganaan jirnay magaalo Nairobi ka mid ah, gobol Nairobi agteeda ah. Weliba waxaa la dhahaa waa isu eg tihiin. Warsan Sheekh ayaa la dhahaa aan u malaynayaa gabadha magaceedii. Anitaan sheegiyo Warsan baa la dhahaa, taan sheegiyo Warsan baa la dhahaa. Marka haddaa adigii tahay, qofkii videogeyga arko ha u gudbiyo. Horta meeshan qofka maxay gabadhan hadlayso Canada inay joogtaan jeclahay. Gabadhan sheegiyona markaa China tagtay, way kasii tahriibisay China, hal meel baan deganeen. Marka haddaa adigii tahay ama qofkii arko videogeyga oo iyada garanaya oo lambar ka haya, ha u diro gabadhaas. Marka Ister Kor Libax waxay isku maageen iyo waxay ka tiri baan raba inaan ka hadlo, aan isla dhageysano.
Waa anigoo ah Faadimo Warsan Sheekh Maxamed. Channelkaad daawanaysaana waa Siruuq Sheekh Channel. Aad baa idin salaamayaa asxaabtayda sharafta badan meel kastoo aad adduunka ka joogtaana. Waxaa idin leeyahay soo dhowaada, khayr iyo barako iyo nuur andhamaanin biidni illaahi raxmaan, guul iyo gobonnimo goor iyo ayaanba. Maasha Allahu tabaaraka Allah. Waddanka aan joogno markay hawadiisa isbeddelayso, runtii hargab tira badan baa iska imaado, samboor baa kugu kacayo, qabowgii iyo barafkii adduunyada wax unbaa cadcad, jawaano un cirka laga soo gamahayo, wax un lasoo daadinayo, wax un dhagaxyo iyo loo kala garan waaye, bur lasoo daadinayo unbaa dusheeda ku da-aya. Allah raxmaanka ha inoo saqiro. Aad baa idin salaamaya dhammaantiin meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, inta dal joogtay iyo intii dibad joogtayba, biidni illaahi raxmaan. Waxaan runtii usoo galay oo la ii soo diray maalin dhoweyd clip ay soo duubtay gabadha la yidhaahdo Ister Kurlibax. Maxay soo tiri? Reer Kenya baryahan aadda waxay ugu degdegaan dagaalka, isduubitaanka, daba orodka.
Reer Kenya dagaalkuguma degdegaan. Aadba shalay baa Kenya ka tagtay. Magaceediyey Warsan haddaad tahay, gabadhii aan garanayay, reer Kenya dagaalkuma degdegaan. Horta taas anaa kaaga jawaabayaa. Waxaa tiri reer Kenya dagaalkii ku degdegaan. Horta isla dhamaysano.
Maxaan ku idhahdaaye, isu hiilinta, isgarabsiiska, aad waxay u jecel yihiin dagaalka markuu dhacayo in loo soo
Anigu reer Kenya nahay, dagaalkana waa necebnahay. Dadka waddanka ku dhashay waa dad masaakiin ah. Dadka reer Soomaaliya imaadayna waa aragteen, waa dadan hadlin, hataa kuu soo galaynin. Daris haddaad tihiin hataa aan kuu soo galaynin oo xirxiran. Dadka Kenya ku dhashay oo Soomaalida ah, ma garateen? Sidaa isu barataana way adag tahay. Dadka way iska ilaaliyaan, way isxaq dhowraan. Runtii anaa ku dhashay weliba aniga waxoogaa sidan ilaas dagaaladii ee Soomaaliya 1991kii, saaxiibaday oo dhan waxay ahaayeen wixii ka dambeeyey 1991, 92 ilaa 95kii reer Soomaaliya iska dhexgalay oo bartay oo ayagii camal baa noqday. Markaasaa laygu dhaaba, adnaa adigu sujuuyi ma tihida, reer Soomaaliya tahay. Ma garatay? Kuwa kale, sujuuyida kale, ab Soomaaliga xitaa wuu dhibaa. Marka dadka ma isku dardaraan, dadka ma raadsadaan.
Halkana la iga sheegi doona haddaan been sheegay. Waxaa jirta dad 1991 Nairobi soo degay, ilaa hadda degan, 91 up to now. Waxayaan waqti dheer, 30 sano weeye. Way arkeen dadka halka ku dhashay, dhaqankoodana way arkeen. Dadka iskuma dardaraan. Aniga Raxma ahaan waxaan aadba u ammaanaaba dadka reer Soomaaliya. Waxaan alla waa dad furfuran, alla waa dad wanaagsan, allah kuweena sujuudan ku dhahaa, sujuuda loo yaqaano, ma garateen? Marka reer Kenya bay tiri waa dad dagaal jecel. Reer Kenya mar haddii la dhaho waa dadka halka ku dhashay. Reer Kenya dagaal ma jecla. 91-kii dadka imaadayna badi waxa moodaaba ina la isbedelay oo dagaalkii badnaa iyo dhibkii badnaa iyo waxyaalo badan la isbedelay oo la degay.
Si ay ugu farxaan, ay u arkaan heblaaya la jijiidayay, heblaaya la waxaynayay. Ister waxay taagan tahay duubitaanka xagga iska dhiga, laakiin anigu inta la ii yimaado ayadoon la iduubaynin dagaalka diyaar ayaan u ahay. Haddii lagula dagaalamayo, haddii Istaray lagula dagaalamayo, mar hore ayaa lagula dagaalami lahaa.
Ister Korlibaax aad ba commentiyada loogu caayaa. Waa qof hooyo dhibaysan. Qofka markuu hadduu dhibaysan yahay ee ilmo koranayso, caruuro badan oo aabbahooda kala tageen ay koranayso, marka oo dan yar oo hadda qaxootiga kasoo guurtay, ina marka lagu degado ama lagu tigtiigsado ma fiicna. Gabadha inaa wax la taro mooyaane iyo hadal macaan mooyaane, dadka commentigana aad baa loogu dhibaa. Marka waa hooyo. Marka inaan dhahno dad sida hadda ka yeeraysay aad tiri gabadha waxay sheegatay. Anigu horta live waxaan ku arkay Nairobi Ister Kor Libaax. Weligayba qaxootiga ayadoo joogto aad baan u support garayn jiray, waan daawan jiray. Nairobi markay imaatayna waan is aragnay, ilaa gurigeeda ay geysay, ma garateen? Markii aan sheekaysanayna waxay ugu tir Ogaadeen baan ahay, Bahgeri baan ahay. Hadda gabadhan waxay ka dhawaajisay Bahgeri ma aha, caruurteeda ah. Gabadha aniga waxaan arkay oo u raacay dukaamo Ogaadeen leeyahay ee wax ka gadanaysay. Marka ma aqaan, marka kolleyba qaftan bay gabadhan baa tiri Bahgeri ma aha oo waa qabiil kale, wax bay sheegaysay. Marka aniga Ogaadeen inay tahay, aniga Ister Ogaadeen weeye, qofka hadalladiisa ka garanaysa meeshay ka imaatay. Marka caruurteeda ma aqaan qabiilkooda, mana weydiin, laakiin waxay igu tiri bah Ogaadeen baan ahay, Bahgeri baan ahay, ma garatay? Markaasaan dhahay allah habar yar baaba ii tahay hay ayaan dhahay. Aniguba Ogaadeen baa i dhalay. Maxamed Subeere Cabdile Landheere banaanka degay. Ree abtiyaashay waan salaamayaa, aad baan u jeclahay ree abtigay, aad iyo aad iyo aad iyo aad. Maxamed Subeere Cabdile ayaa i dhalay. Waa ina la isbartaa si wanaagsan, ma garateen? Marka gabadhan waa intaan bartay, waa sidaa. Bal aan isla dhagaysano Warsan gabadha inay tahay baan jeclahay. Bal anna waxaan ku daray.
Ee annagu waxaan nahay dad xeerinayo dhalashada carruurtaada ee aad sheegatay. Dad waxaan nahay waaridnimo isu xilqaamay, isugu xilqaamayna in aanan dhibaatadaada annagu jeclayn, laakiin keli baad soo duubtayo anigiyo Warsan Sheekh Maxamed baa dalad iyo daf isoo tirin. Haddee waxaa la yidhi libaax nimaan aqoonin baa neef ka dhacsado.
Waxay tiri anigiyo Warsan Sheekh. Warsan marka ma walaasheedbaa, ma isu eg yihiin? Kolley xaqiiqda waan heli doono. Anigiyo Warsan Sheekh baa dalaqna soo tiri bay tiri. Meeshay ka maagtay marka bal aan isla dhagaysan.
Yaa libaaxnimaana garanaynin baa neef ka dhacsado. Midhaa aqoon baada ii lahayn, dabcan igumaada soo degdegi lahayn. Gabdhihii ila soo xiriiray ee maalintii hore aan ka hadlayay kiiskaas igu yidhi, "Warsanay, maanta adigu reerkaas Gabadhaa sheeganaysa ciday kaa xigto, cid kaa xigta maanta adigu ma laha. Adduunkana waxaan u necbahay wax beesha dib ugu soo noqdo, ama hadal lagu dagaalgalo, ama hadal lagu caytamo oo hadhow reerkayaga dib ugu soo laabto, ama beelweynta guud baan ka hadlayaaye dib ugu soo laabto. Magacaasi dad badan baa igu dhibsaday. Run ahaantii aad iyo aad waxaa naga xumahay dadkeennan Etoobiya ka yimid inaysan si fiican u kala garanaynin dadka Waama ku dhaqan iyo waxay kala yihiin, laakiin magaca markaad maqashaan oo keliya inaad
Aniga gabadha aan sheegayo waxaa la dhahaa Warsan inaa la dhahaan jeclahay. Gabadhanna ma walaasheed baa, ma garanay, way u eg tahay. Warsan baa la dhahaa. Weliba waxaan jeclay inay tahay Geri Koombe inay tahay ayaan jeclahay. Hooyadeedna waa Majeerteen, Ciise Maxamuud wey hooyadeed, aan isla deganan. Marka gabadhan aad bay ugu eg tahay. Bal wixii qabara deg dega yaa la igu soo jawaabo, haddii iyadii tahay, haddii walaasheed tahay, insha Allah waa ka warsugaya.
La soo boodaan baa laga yaabaa, laakiin inagu dadka waan idin kala naqaanaa. Waa meeshaan ku dhalanay, waama wax naga weydiiya. Dadka reerka u dhashay iyo dadkaan reerka u dhalana waa idin kala saaraynaa, ma fahanteen? Dadka hiilada ugu jiraan sheegayaa, Easter hiilada ugu jiro ee aniga commentiyada iisoo qoraya daciifka ah aan waxba iga qaadaynin run ahaantii. Mar walbaba waxaase ugu hiilinaysaan waa inaan aniga idinka xigo. Carruurteedaan ugu hiilinaynaa haddaan wax ugu hiilinaynaa. Ilmaha beesha ay reerka ay iyadu sheeganayso carruurteeda ah. Gabdhihii isoo wacayna waa joogaan Kenya, waana joogaan Nairobi, ee igu yidhi ma aha.
Wallaahi taas aniga kuma dambaabi kari, laakiin Istar Korlibax afkeeda waxay igu tiri waxaan ahay Ogaadeen, waxaan ahay Bahgeri, oo waxaan ahay de Bahgerida haddaa maqashaan waxayaan de ka cabsada Saciid, maxay aheede, waxayaan de geesigii Soomaalida, geesigii Soomaalida Sayid Cabdilla Xasan weeye. Ma garateen? Ciyaar maaha. Markii Bahgeri tiraahda baan dha uu khatar weeye. Marka aniga waxay igu tiri waxaan ahay Ogaadeen Bahgeri. Marka wixii siyaadana dee waa la maqli. Qof qabiil aan ahayn inaad isku dhajisid qabiil aada ahayn waa laga fiican yahay. Kolleyba aad bay u dheer tahay. Marka dambe waxay tiraahday nayaama aniga i gaadha, aniga i eeg, aniga i eeg, aniga i eeg. Marka aniga Istar Korlibaax gabadhan meesha ay ku faduulaysay inay views YouTube-ki tirtirtay, Istar Korlibax intaan gala ayaan baaray, ma arkin qof ee gabadhan si gooniya u caysay ama gabdho kale ee caysay, anigu ma arkin. Ma garateen? Ayaya uge hama marsatay, waanu imaanaya. Ha dhib male, uge ayayo cilaankaa iska marsataana, waanu imaanaya. Sawa eeg. Marka walaalay, anigu ma arkin Istar. Marka wixii dambina Allah naga dhaafo. Istar kor Istar waxay ku mashquushaaba hata qaxootiga markay joogto, cuntaan karinaya, waa jimce maanta, howlaheeda adduun bay ku markaasaa Soomaalida commentiga aada ugu caayeen, lagu caayay siji maxaa lagu caayay. Hadda maalin dhowt hata way hadlaysa, waxay tiri commentiga laygu caaya, ummadda maxaan ka cunay, ummadda maxaan ka galabsaday, waxaa laygu dhahaa habar yahay, habar yahay, habar yahay. Oo hooyo iyo habar sootii la xishmeyn jiray, waalidka sootii la xishmeyn jiray, goormaa la caynaya? Weligeer hadday guursatana dee wiilka asagaa jeclaada. Hadda waxaan arkayba meel la leeyahay, uu leeyahay xaaskaygii baa raba igu celiya. Ma garatay? Marka hooyooyin iyo qof weyn waxyaa loo dhimina, waa waalide, isku xishooda. Haddaa dad yartiin, haddaa dad waaweyntiin, hala isxishmeeyo. Xishmadda sharaf iyo wanaag ku jirtaa ay Soomaaliya. Soomaali weyney, share, like-ta, subscribe-ka waa dhankiina. Sida iyo kulanti dambe oo xiiso badan leh. Dee i dhiirigeliya, dee horumar igeeya, dee meel sare igeeya, see weeye ya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.